Assalaamu calaykum. Jubaytar Almushtari. Maanta waxaan ka hadlaynaa meeraha ugu weyn kawaakibta ku wareegata qorraxda, oo ah meeraha Soomaalidu u taqaana Cirjiir ama Cirjeex, Jubaytar Almushtari. Cirbixiyaanada waqti aad u dheereeyay yaqaaneen meerahan arrimo la xiriira in si toosa looga arki karo dhulka, xitaa iyadoona la isticmaalin teleskoobyada iyo aaladaha kala duwan ee wax lagu arko. Markii la fiiriyey dadkii hore, sheekooyin iyo qisooyin la yaab leh ayay ka sameeyeen meerahan, waxayna aaminsanaayeen in uu maamulo gacantana ku hayo masiirka meerayaasha kale iyo xitaa kan bani aadamka. Heer qoomamkii hore qaar ka mid ay caabudeen meerahan aadka u weyn. Magaca hadda loo yaqaana caalamahan ee Jubaytar waxaa u bixiyey Roomaankii hore, waxaana loola jeedaa ilaaha cirka iyo hilaaca. Dhulkeenna habeenkii haddii aad cirka fiiriso, waxay indhahaagu si toosa u arki karaan qaar ka mida meerayaasha, sida Mariikha oo sidii xidig caseen u muuqdo, Venus ama Zohra iyo saaxiibkeennan aan ka hadlayno. Haddii dhulkeennu leeyahay hal dayax, dhanka kale kowkabkan wuxuu leeyahay 69 dayax, 47 ka mid ay yihiin kuwa dherarkoodu ka yaryahay 10 kilomitir. Laakiin waxaa jira afar dayaxoo waaweyn looguna magacdaray caalimkii soo helay ee Galileo. Afartan dayaxoo kale ah Ayu, Yuruba, Ganymede, Kalisto. Sannadkii 1610-kii mar uu Galileo teleskoob ku hayay meerahan ayuu arkay afartan dayaxoo ku wareeganaya kowkabka. Jubiter waa meeraha shanaad ee ka fogaanta qorraxda. Neptune, Zuxal, Oranos iyo cirjiirkan aan ka hadlayna waxaa la isku dhahaa kawaakibta gaaska ee waaweyn, sababtoo ah intooda badan waa gaas, sida Jubiter oo intiisa badan ka samaysan gaaska hidrojiinka, inkastuu leeyahay dhismo hoosaad dhagaxa. Sawirkan waa mid xaqiiqi ah oo laga qaaday kowkabkan, waxaana qaaday dayax gacmeedka Cassini. Sawirka waxaa kaaga muuqda dhibic mugdi ah. Dhibicdaas waa dayaxa Yuruba oo ka mid ah dayaxyada afarta ee waaweyn ee uu leeyahay meeraha. Baaritaanada iyo wax ka ogaanshaha kowkabkan wuxuu soo bilowday waqti aad u dheer, 2000 oo sano ka hor, xilligii Baabiliyiinta dhulka labada webi ee Ciraaq. Laakiin adeegsiga teleskoobyada wuxuu ahaa sannadkii 1610-kii, markii caalimka Galileo uu ku arkay teleskoobkiisa afar dayaxoo ku wareeganaya meerahan. 1892-dii Edward Emerson Barnard oo ah caalim falag Maraykana ayaa sidoo kale teleskoob ku arkay dayax shanaad oo ku wareeganaya Jubiter oo aanan ahayn afartii Galileo arkay. Halka sannadkii 1979-kii dayax gacmeedka Voyager 1 soo helay siddeed dayax oo kale. Sidoo kale waxaa la arkay sannadkii 1938-dii dabaylo aad iyo aad u weyn oo dhex jabaaxay Jubiter. Sannadkii 2000 dayax gacmeedka Cassini ayaa dul maray kowkabkan, wuxuuna soo diray sawirro tayo leh oo muujinayo qaab samaysanka kowkabka, waana sawiradii ugu tayada fiicnaa ee laga qaaday Jubiter. Sidoo kale 2007-dii dayax gacmeedka New Horizons asagoo u socda Pluto siina maraya Jubiter ayay kaamarooyinkiisa qabteen fulkaano ka holcayo dayaxa Ayo oo ka mid ah dayaxyada kowkabkan Cirjiir. Meerahan waxaa loo yaqaanaa muudsadaha kooxda qorraxda ama sifeeyaha kawaakibta. Wuxuu leeyahay soo jiidasho aad u xoog badan, sidaas darteed wixii ag maray sidii magnadkii ayay si xooga ugu duldhici dushiisa, sida kuwaykibaadka yararka ee hawada dabaalanayo. Sawirkan waxaa la qaaday 2009-kii, waxaana qaaday teleskoobka aad u weyn ee Hubble. Waxaa inoo muuqda god aad u weyn oo dherarkiisu gaarayo 8000 oo kilomitir. Waa god qodmay kadib markii kowkab yar ku dhacay dusha meerahan. Dabaylaha. Haddii aad si fiican u fiiriso sawirrada teleskoobyada iyo dayaxgacmeedyadu qaadeen, waxaad arkaysaa deegaan midab casaana leh oo ka soocaya kawaakibta kale. Casaankaas ama guduudkaas waa dabaylo aad u weyn oo malaayiin kilomitir taxan oo si joogtaha uga jira dusha meeraha. Dabayshan xajmigeeda wuxuu ka wen yahay dhulka aan ku noolnahay oo dhan. Sawir uu qaaday dayax gacmeedka Voyager 1 25-tii Februari 1979-kii wuxuu muujinayaa dabaysha aadka u weyn oo lagu magacaabo deegaanka cas ee weyn. Dabayshan adigoo dhulka jooga ayaad arki kartaa adigoo adeegsanaya teleskoob xitaa aan tay ahaan wanaagsanayn. Weyninkiisa dartii Jubaytar wuxuu awooday in gudihiisa ay galaan dhammaan kawaakibta kale ee qorraxda ku wareegto, weliba meel bannaan ayaa ka soo hari. Kowkabkan 1000 mar ayuu ka wen yahay dhulkeenna, taasoo ka dhigan haddii aan u baahan inaan ballaciisa qiyaasno, waxaan u baahanaynaa 11 dhul iyo weliba nus dhul.
La isku xiray waa samaynta hal khad. Inkastoo uu aad u weyn yahay kowkabkan, haddana maalintiisa way ka yartay tan dhulka, waa 10 saacadood keliya. Sababtuna waa wareegga uu ku wareegta dhexdiisa oo aad u xawaaro badan. Laakiin sannadkii wuxuu u dhigmaa 12 sano oo ah sannadada dhulka. Maadaama uu qorraxda aad uga fog yahay, waqti aad u dheer ayuu u baahan yahay in uu ku soo wareegto qorraxda. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, kuna soo biir kanaalka haddii aadan weli ku soo biirin, lana soco muuqaaladii u dambeeyey.